Biyahaasi halkaasay ka soo baxaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maanta waynu ognahay oo ugxanta hooyadu ee abuurta ka qayb qaadataa bayna sulbi wa taraa'ib bay fadhidaa. Halkaa kelyaha dushooda oo feedhaha iyo lafdhabarta u dhaxaysa ayaa ugxansiduhu soo fadhiya, ugxanta diyaariya. Halkaa lafaha dhabarka iyo lafaha feedhaha u dhaxaysa. Raggana waxaa biyahoodu ka soo baxaan xiniinyaha. Xiniinyuhu asalka hore halkay ku abuurmaan halkaa ay ugxansidayaashu fadhiyeen xagga dumarka oo kale ayaa ragguna uurka hooyadii markuu ku jiro halkaasay ku abuuran. Mar allaaliya marka fooshu ay timaaddo ee ilmuhu isa soo rogaya ee howlahaa la wado ayaa maxaanku idhaha xiniinyuhu intay soo dhaqaaqaan, immigration soo sameeyaan, ay soo socdaan, ayay halkaa sarcanta hoosteeda ayay ka soo dusaan. Dabadeedna sallad yaroo maran oo Ilaahay ugu sii talagalay ayay ku soo dhacaan. Waa xiniinyaynu u naqaanaa. Salladdaas ay ku soo dhaceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyo, labada dhinacba wuxuu ka dhigay lafo iyo murqo waaweyn oo wixii jug ah iyo wixii dhibaato ah ka difaaci kara. Markay xiniinyuhu halkaa yimaadaan waxay helaan ammaan bay helaan, markay ammaan helaan oo dhaxanta ammaan bay ka helaan, oo marka dhaxani jirto xiniinyuhu way isku soo ururaan, wax yaroo kuusan bay noqdaan. Marka kuleyl jirana way u nafisaan. Haddii markaa xiniinyuhu aanay ka soo dhicin halkaa bog, oo waxaa dadkii miyiga iyo xoolaha raaci jiray baa ila garanaya, ee waxaad arkaysaa orgida oo kale mid xiniin keliya le baa jira oo xiniini maqan tahay. Waxaad arkaysaa orgi aan laba xiniinyoodba aanay jirin. Taa macnaheedu waxa weeye markii uu dhalanayay baan xiniinyihii aanay bogga ka soo bixin oo halkii bay ku habsaameen. Ruuxana waa sidaasoo kale oo umulisooyinkeennii hore way yaqaaneen inay maxaanku idhaahdaa xiniinyuhu ay habsaami karaan. Inanka markay ka dhaliso umulisadu waajibka ugu horreeya ay qabataa waxa weeye inay labadii xiniinyood baadi doonto, ma joogaan labadiiba, way eegaysaa. Marka waxay leedahay inanka xiniyihiisu way dhammaystiran yihiin, ama warbixin bay keenaysaa, waxay leedahay inanka xiniyihii ma jiraan ama xiniin keliyaa joogta. Waxaan ka wadaa yaan idin wareerinine, xiniinyuhu asalkoodu maa bayna sulbi wataraa'ibi bay ku abuurmeen. Raxmatan lilcibaad iyo si ay u tarmaan baa Ilaahay halkan u soo saaray bannaanka ah si aan kulaylka calooshu u dilin. Marka haddii ay ku habsaami lahaayeen labada xiniinyood caloosha dhexdeeda, kulaylka cadceed, kulaylka caloosha ayaa shaqadaba ka fadhiisin lahaa, dadku maba dhaleen. Ilaahayse wuxuu inoo tilmaamay xiniinyaha aad ka dhashaanee salladan ka hoos laalaada asalkooda waxay ku abuurmeen inta u dhaxaysa bayna asulbi waataraa'ib. Ma aha lafahanay ka soo baxaan. Hadday lafaha laftooda ka soo bixi lahaayeen wuxuu odhan lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isagaa aqoon u leh, fi sulbi waataraa'ib, sulbiga oo dhabarka dhexdiisa ah iyo wataraa'ibi intaa kalxamaha ah ayay ka soo dhex baxaan. Mana ahe bayna ayaa Ilaahay cabiray tabaaraka wa tacaala, inta u dhaxaysa feedhaha oo kalxamaha hadda la cabiray iyo lafta dheer ee dhabarka dhexdooda, intaa uurku jirta ayay fadhiyeen. Marka kii dumarka halkoodii baa loo daayey oo u adkaysanaysa kulaylkii iyo wixii la mida. Oo ogow oo ugxanta hooyadu waxay leedahay gal adag bay leedahay. Galkaa adag oo calcium u badan maaddadaas waxay difaac u samayn kartaa inaan ugxantu dhimanin, oo galkaasaa Ilaahay ku ilaaliyaa. Laakiin biyaha raggu gal ma leh ka ilaaliya kulaylka. Lidaalik baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala salladdaa u sii diyaariyaa, halkaasay ku raaxaystaan oo kulayl iyo qabow labadaba ay kaga badbaadaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa la idinka abuuray biyo soo boodboodaya, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya.
Min bayni sulbi, inta u dhaxaysa lafta dhabarka, wataraa'ibi, ee u dhaxaysa haddii alla yidhaahdo lafaha feedhaha oo kalxamaha gaar loo sheegay. Innahu alleh calaa rajcihi laqaadir. Ilaaha kaa abuuray waxaa yar ee lasoo tufay ee la iska soo tuuray, innahu alleh laqaadirun, lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartaye, qaadirun wuu awoodaa calaa rajcihi, soo celintiisa dambena. Ilaaha nudfo yar kaa sameeyey inuu dib kuu soo nooleeyo kuma adka, wuu karaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ninbaa wuxuu doonay inuu Nebiyullaahi Moxamed ku xujeeyo inay adag tahay in soo nooleeyo bini'aadmiga. Wuxuu yidhi intuu soo qaatay laf baaliyooday ayuu intuu saa gacanta ugu burburiyey ayaa wuxuu yidhi, yaa soo noolayn kara laftaa aan burburiyey? Yaa soo noolayn kara? Wadaraba lana maalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Tusaaluu ka dhiganayay baa Ilaahay yidhi. Intuu laftiisaa u burburiyey baa wuxuu yidhi, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilaahay bal jawaabtiisa u fiirsa: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Adiga wax allaaliya wax kaa khuseeya abuurteeda waxba kama gelin. Yuxyiiha waxaa soo noolayn doona alladii, allihii markii hore abuuray ee biyo yarka. Amika tani waabay adag tahay oo qaray leedahay oo marbay dunida guudkeeda timi oo ay ka shaqaysaye, mar bay ahayd inaanad jirinba oo candhuuf yaraan kaa abuuray. Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Addoon yahow caqliga gaabanli, iska dhig laftaydan aniga iskale, laftan anaa abuurtay, anay ii taallaa inaan soo abuuro. Allihii markii hore ahaysiiyey baa u jooga tane, adigu dantaada ka hadal baa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, Ilaaha nudfadaa idinka abuuray ee soo boodboodaysa itaalka daran, innahu alle calaa rajcihi, soo celintaas, lawallaahi baan ku dhaartay, qaadirun, wuu awoodaa Rabbi. Yowma maalin ayuu Ilaahay soo celin doonaa lafta iyo nafta, tublaa, la faydi doono oo la muujin doono, asaraa'iru, asraartii qalbiga ku jirtay. Makhluuq qof waliba sir buu leeyahay, hadday sax ahayd iyo hadday qaldanaydba maalin la qaawin doono ayaa Ilaahay abuuri doonaa, khalqigoo soo celin doona. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Marka la soo nooleeyo bini'aadmiga, nin kastoo mujrim ahaa oo cadaab Ilaahay mutaystay, famaa lahu, ma haysto oo uma sugnaanin, min quwatin, wax awooda noocnaba, walaa naasirin, iyo cid u gurmata. Qofku markuu dhibaato uu la kulmo, laba shay unbaa qofka bini'aadmigii uu isku badbaadiyaa. Awood isagu uu leeyahay buu adduunyada isku dayaa inuu isku maareeyo, ama cid kale ay u soo gurmato. Labadaa shay baa qofku badbaado ku raadiyaa adduunyada. Labadii adduunyada badbaadada lagu raadin jiray maanta midna meeshan ma yaallaan baa Ilaahay yidhi. Famaa lahu, uma sugnaanin ruuxa qiyaamaha yimid, min quwatin ay quwatun, wax awooda ma leh, walaa naasirin, axad u soo gurmadaa oo naasir u noqdoo u hiiliyana ma haysto. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa haddana dib dhaartii loogu soo celiyey. Wasamaa'i baan ku dhaartay samada, daati arajci, soo rogaal celinta u saaxiibka ah. Daati arajci, samada soo rogaal celinta u saaxiibka ah, oo waxaa la yidhaha laba siyoodba waa laga wadaa, oo roobku wuu soo noqnoqdaa, wuu soo rogaal celiyaa, wuu soo rogaal celiyaa, oo haddii mar keliya intuu dibba loo waayi lahaa nololiba ma suurtowdeen, saa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi roobka daruurihiisu waxay ka samaysmaan uumigii baxay oo yacni dib loo soo celiyey, uumigii baxay oo daruura ka samaysmay oo muraajaco sameeyey oo soo noqday ayuu ka samaysmaa. Oo uumigan dhulkiinna ka baxay cidda qabata ee samada weyn barafka iyo maxaanku idhaha tallaagadaha ka sameeyey. Uumigu markuu baxo, in yar inaga baxo, wuxuu gelayaa caalam wada barafoo qabow. Caalamkaa barafka iyo tallaagadaasaa dib u fadhiisisa. Kolkaasaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaysha ku kiciyaayoo dabayshaasaa rimisa daruurta, dabaylahaa rimiya.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wasamaa'i baan ku dhaartay, samadii daati rajci, soo rogaal celinta u saaxiibka ahayd baan ku dhaartay. Waalardi, dhulkaan ku dhaartay, daati sadci, u saaxiibka ah inay dildillaacdo, oo marka roobku ku do'o dhulgariir yaroo hal ragtara bay samaysaa, dabadeedna qolofteedu way dildillaacdaa. Dildillaacaasi wuxuu saamaxayaa caleenta yaree jilicsanee itaalka daran lihi inay boos hesho, ay ka soo dhex baxdo. Haddii ay ahaan lahayd dirri aan dhaqdhaqaaq lahayn oon dilaacaynin, wax geedihi ma soo baxeen baa Ilaahay yidhi. Ee Rabbi baa sakhiray inuu ciiddu marka roobku ku do'o ay jaanis siiso in caleemuhu soo baxaan. Waalardi, dhulkan ku dhaartay, daati sadci, u saaxiibka ah dildilaaca. Waxaan taa idinku dhaaranayaa, innahu qur'aanku la qowlun, waa hadalkii Ilaahay, faslun, oo xaqiyo baatilka kala soocaya oo kala saaraya. Innahu ay ilqur'aanu, qur'aanku, lawallaahi baan ku dhaartay, qowlun faslun, waa hadal Ilaahay uu ku kala saaraya xaqiyo baatilka. Wamaa huwa, mana aha, bilhasli, jees jees iyo haddii Alla yidhaha kaftan ma ahan qur'aanku. Wax hasli iyo haddii Alla yidhaahdo jees jees u socda ma aho. Caqligiina kuma loo faraya baa Ilaahay leeyahay. Caqligiinna meel baatila idinma dirayo oo naftiinna ma halligayo qur'aanku iyo wax maxaanku dhaha maalaayacniya ma aha. Wamaa huwa, mana ahaanin qur'aankani, bilhasli, dheeldheel iyo kaftan ma aha. Innahum, iyagu gaaladu, yakiiduuna, way shirqoolayaan, kaydan, shirqool bay intaa xidhaan. Gaaladu ma nastaan oo gaaladu goor iyo ayaan waxay ku foogan yihiin shirqool ay idinku halligayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Weligood ma ilaabaan mana ka gaabsadaan inay ku dadaalaan inay karkaarka idin weydaariyaan baa Ilaahay yidhi. Way ku foogan yihiinuun, waxaanay uga jeedaan aan wada ba'ne baga. Innahum, iyagu gaaladu, yakiiduuna, way shirqoolayaan, kaydan, shirqool iyo dhagar bay maleegayaan. Wa akiidu, aniguna kaartaan la rabaa. Wa akiidu, anna waan shirqoolaya, oo ficilkii baa ficilka loo ekaysiiyey. Ee wuxuu Ilaahay leey: wa akiidu, waan ka abaalmarinayaa, kaydan, abaalmarin baan anna aan u qoolaya. Waayahay, famahil, ha ku degdegin, u kaadi, alkaafiriina, gaalada in yar u kaadi. Amhilhum, anigoo Rabbi weyne abaa Ilaahay yidhi waan u kaadinayaa, ruwaydan, qadar yar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta u qaadana hilfuhu u qaadayaa. Markaa nebi Allow sabir yeelo oo adiguna dhankaaga la boob khalqiga iyo maskaxdooda iyo dareenkooda. Haddii Alla yidhaa ha isdhiganin, kuuna sheegaya oo gaal inuu raalli kaa noqdo ma dhacayso. Walan tarda, kaa raalli noqon maayaan. Mar hadday sidaa tahay, adiguna dadaalkaaga wado, una kaadiyo, haddii Alla yidhaahdo in yar sabir u yeelo. Waayahay, amhilhum, amba waan u kaadinayaa haddaan Rabbi ahay baa Ilahay yidhi, ruwaydan, qadar yar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wataariqi, iyo ka gudaya habeenkii gudoodiga ee guureeya ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa kuu sheegay, maa shayga ataariqu, ka gudaa wuxuu yahay maxaad ka taqaan? Annajmu, waa xidiga, athaaqibu, madowga habeenkii iftiinka ku soo dalooliya. In kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, nafi ma abuurna, lamaa haddii ilaa hadday abuuran tahayse, calayhaa xaafidun, mid ilaalinaya oo gaadhka abaayaalla oo ilaashada. Falyandur, ha eegaan, al insaanu, bini'aadmigu, mima shaygii khuliqa laga abuuray, bal itaalkiisa dib ha u raacaan. Khuliqa, waxaa laga uumay, min maa'in, biyo oo daafiqin, soo boodaya, yakhruju, oo ka soo baxaya, min bayni sulbi waataraa'ibi, inta lafdhabta iyo feedhaha u dhaxaysa biyo ka soo booda. Innahu Alle calaa rajcihi, biyihii la abuuray ee insaanka noqday soo celintiisu, laqaadirun, Ilaahay waa kii kara. Yowma, maalin baa la soo celin doonaa, Tublaa la faydayo oo la bandhigi doono asaraa'iru wixii qarsoonaay oo dhan. Famaa lahu uma sugnaanin waagaas min quwatin awood ay isku badbaadiyaan, walaa naasirun iyo cid u hiilisa toona. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay, daati rajci u saaxiibka ah rogaal celinta, waalardi dhulkaan ku dhaartay, daati sadci u saaxiibka ah dildilaaca. Innahu shaygan idin hor yaallay ee idinla hadlaya la qowlun faslun, lawallaahi baan ku dhaartee waa hadal wax kala saara. Wamaa huwa ma ahaanin bilhasli kaftan iyo ciyaar kuma jirto. Innahum iyagu gaaladu yakiiduuna way shirqoolayaan kaydan, shirqool bay intaa wadaan. Wa akiidu anna waan ka abaalinayaa kaydkooda kaydan, kayd kale iyo waxaan ku abaalinayaa inaan kaydkoodii fashiliyo. Famahil u kaadi nebi allow, ha ku degdegin alkaafiriina gaalada, waxba habaarkeeda iyo isciilkaambiga iska daa. Amhilhum anigoo rabbi weynihiba waan u kaadinayaa ruwaydan qadar yar, hadhowna fartay dhexda ka qaniini doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, allahuma faqihna fi ddiin. Waayah, faslun fi nniyati waatartiibi. Halkan waxaynu ka gelaynaa, waxaynu soo nidhi shuruudda waysada waa lix. Laba shardi baa ku jiray oo macnawiya, laba shardi oo aan ficil u baahnayne niyadda xidhiidh lale baa ku jiray. Mid wuxuu ku soo yidhi anniya, weysadu niyay kaa rabtaa. Atartiib, weysadu tartiib bay kaa rabtaa. Labadaasoo haddaba kuu sakhiraya, kuu yacni fududaynaya sheekhuyo. Wuxuu yidhi anniyatu, niyada weysadu ay u baahan tahay, haddaan niyada kuu macneeyo waxaa looga jeedo sharciyan, qasdu shayi, shayga oo aad ula kacdo ood qasdido, muqtarinan aad la xidhiidhisay, muqtarinan aad la xidhiidhisay bificlihi, isla markaana aad ficil aad ku muujisay. Shay aad qaba tidhi ood niyeysatay ood qasdiday, isla markaana ficilkii aad la timi. Laakiin haddii aad shayga niyeysato aanad goortaa qaban, tamani baa laydhaa. Ee waa inaad markaad doontay ficilkiina la xidhiidhiso. Wa maxalluhaa, niyadda halka salkeeda iyo meeshay ka timaadaa alqalbu, qalbiga ayaa qaata oo aqbala. Watalafudu biha, in niyaddii lagu dhawaaqana sunnatun, waa shay sunno ahoon waajib ahayn. Wa waqtuhaa, waqtiga niyadda lagaa rabaa markaad weysaysanayso waxa weeyaan cinda qasli awali jus'in min alwajhi, qaybta ugu horraysa ee la maydhayo marka wejigaaga halka ugu horraysa eed biyaha ka soo bilowdo, waa inaad marka aad soo bilaabayso niyaddaadu ay tahay inay weyse kaa tahay. Marka wuxuu ka saarayaa meesha, maalan intaad biyo soo qaadatay oo aad soo dhigatood iska faraxalatay ayaa dabadeedna wejigiibaad maydhay. Markii aad maydhay unbaad doontay inaad tidhaahdo orniya maad weyseba ka dhigatid, oo mar haddii aad wejigii maydhay gacmaha iyo lugaha iyo intii kuu hadhay maad raacisid. La, wejiga markaad maydhaysay maqsadkaagu ma ahayn weyso, dabaleed waxay ahayduun isnadiifin ama isqaboojin bay ka ahayd. Wejigaagii wuu maydhan yahay, gacmaha iyo lugaha u gudbi maysid. Ee haddana hadday weyse ay kaa damacday waa inaad dib u laabataay oo wejigii markaad maydhayso aad ugu tala gashaa cibaadadii rabbi kugu addoonsaday inaad wejiga ku maydhayso. Saasuu ka wadaa. Wa waqtuhaa, xilliga lagaa rabo inaad niyeysato weysada, cinda ghasli awali jus'in, qaybta ugu horraysa ee markaad maydhayso oo min alwajhi wejigaaga ah. Intaas weeyaan niyadu. Waxaa niyadu weeyaan maxalkeedu waa qalbiga. In nawaytu farad alwuduu'i aad tidhaahdo lagaama rabo, waa sunne. Haddii Alla ka dhigo in aad markaad wejiga bilaabaysana ay qasdigaagu yahay weysadii inaad bilowday, intaasumbaa lagaa rabaa. Oo maxaanku idhaha, niyaddu wax haddii Alla soo go'ayo oo meel ka soo go'ayo ood gacanta ku qabanaysa ma ahane, waa muraadkaa damacday ood fuliso uun. Markaa qaar baa maanta oo dhan intay biyaha soo qaadaan wejiga marinayo, wuxuu leey maa niyeysan.
Niyaddii baan ka hor dhacay, maa niyeysan. Waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inuu wejiga maydho oo dabadeedna wejigaba nadalkii iyo muuqaalkiiba uu ka baxo. Marka waa meelaha uu ibliisku u fadhiisto bini'aadmiga mu'miniinta ah, oo wuxuu rabaa inuu geliyo, haddii Alla ka dhigo, israaf almaa, biyaha inuu ku loofaro ayuu ku dadaalayaa ibliisku. Marka waxaa la yidhaahdaa dadka qaarkood wuxuu ku mashquuliyaa: laba jeer baad maydhay, mid baa ku hadhay, weli maad dhammaystirin saddexdii, weli maad dhammaystirin saddexdii, ayuu ku yidhaahdaa. Haddaba aan ku warramee, weysada waajibkeedu waa hal hal, waaxid waaxid baa waajiba, labada kale waa uun kuu dhammaystir. Haddii markaa uu kuu fadhiisto albaabka weysada oo mar walba uu ku yidhaahdo allaylahe malaa laba jeer maad marin, saddex jeer maad marinoo xagga tirada uu kuu fadhiisto, hadda ifaham, tiraduu kuu fadhiisto uu ku yidhahdo saddexdii ma dhanna, saddexdii ma dhanna, hadduu ku yidhaahdo, baabkaaba uga guur, waaxid waaxidka ku bilow. Markuu gacantii aad waaxidkii mariso oo uu ku yidhaahdo may weli gacantii maad maydhin, biyihii baa markaa muuqda. Markaa iska celi, waxaad tidhaha ibliis sawkan biyihii ka qoyan yihiin gacanta, ka gudub, markaa ha u joojinina, gacantii kale u tag. Hadduu ku shaki geliyo, qariinadan aad haysato iyo daliilkan aad haysato ku qanac, ka gudub. Madaxaagii hal mar mari, dhagahaagii mari, lugahaagana maydh, ha u joojinin tirada. Tirada hal mar unbaa kaa gudaba, labada iyo saddexdu waa sunne, waysadaadiina waxba u noqon mayso. Marka hadduu aad tahay dadka uu u fadhiistay weysada iyo tiradeeda, tiradeedu ma aha muhim, hal mar baa kaa gudaysa xubin walba. Iska celi marka ibliiska, waxaad ku tiraa ibliis, sheekadana way soo dhammaatay, waan weysaystay, waa kaniga qoyan biyihii, ha u joojinin. Watartiibu, shaygan tartiibta lagu yidhaha maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa anlaa yuqadama, inaan laga horraysiinin, cudwun xubinna calaa cudwin xubin kale, oo looga jeedo adiga oo aan wejigii maydhin haddaad labada gamcood maydho oo aad haddana madaxii masaxdo oo haddaad doonto hadhow wejigii dib ugu soo noqoto, laa, ma aha sidii Ilaahay kugu addoonsaday. Addoon baa tahay, sidii lagu yidhi yeel baa ajrigii xasanaadku kuugu jiraa. Waa inaad tartiibtii weysada aad raacdaa oo wejiga iyo gacmaha iyo madaxa iyo lugaha, afartaasaa Ilaahay kugu waajibaye. Waidaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu ru'uusakum waarjulikum ila alkacbayn. Afartaasaa Ilaahay kugu waajibiyey inaad maydho. Su-aal baad markaa i weydiinaysaayoo, sheekhow, farxalka hore ee weysada ka horeeya iyo luqluqashada weysada ka horeysa iyo sandaarsiga weysada ka horeeya iyagu baabkay gelayaan? Baabu sunna iyagu gelayaan. Oo haddii aanad faraxalanin oo farahaagu iska daahir ahaayeen oo aanad sandaarsanin oo aad wejiguun ka bilowdo, weysadaadu halkaasi kaaga bilaamaysaa. Wax ceebah iyo wax nuqsaan oo weysadaadii ku yimidna ma jiro, inaad adigu ajri iyo xasanaad isa seejisay mooyaane, weysadaadii way dhammaystiran tahay. Afartaa meelood baa weysada lagaa rabaa. Waayahay, afartaan waxaa lagaa rabaa tartiib, oo looga jeedo anlaa yuqadama, inaan laga horraysiinin, cudwin xubin calaa cudwin xubin kale inaan laga horraysiinin. Faslun, baabkana fasalkana wuxuu ka hadlayaa almaau biyuhu qaliilun wa kaiir. Shareecada marka eego biyo maaha in lagu dahaaro qaato, nidaam baa loo sameeyey biyaha. Marka xuduud ay ku kala rogmadaan biyuhuna way leeyihiinoo xadditaa leeg hadday yihiin biyuhu waa qaliil baa la odhanaya. Xaddiga halkaa soo gaadhiya wixii ka dambeeyaana biyahaasi waa kaiir. Oo xikmadda ku jirtaa inaan biyuhu way yar yihiin idhaahdo iyo biyuhu way badan yihiin in la yidhaahdo, maxaa faa'iide iyo xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa shareeca ku tacalluqdo oo biyuhu markay qadarka alla ka yar yihiin, hadday nijaasa ku dhacdo waa faraha ka qaad, waaba nijaas. Marka waxay taabtaan ee lagu maydhaana waa nijaas, qadarkaa la sheegi doono wixii ka yar. Oo waxaa ku tacalluqaya tahaaradii iyo nadaafadii iyo jidhkaagii iyo dharkaagii iyo gurigaagii, wixii oo dhan, wixii haddii la yidhaha biyuhu hadday qolateen ka yihiin.
Hadday biyuhu qollatayn ka badan yihiinna, najaasada ku dhacdaa waxba ma yeesho. Laa yaxmilu alkhabatha, nijaas maba xambaaraan biyaha qollatayn ka badan. Oo biyahu hadday foosto muggeed iyo ka badan hadday yihiin, qollataynku waa laba qarbad oo mid waliba uu qaadayo 100 litir, waa 200 oo litir biyaha gaadha iyo wixii ka badan nijaaso ma xambaaraan, haddaanay nijaasadaasi farabadanin oo aanay ama midabkii doorinin ama urtii aanay doorinin ama dhadhankii aanay doorinin. Biyahaas nijaasta ku dhacdaa haddaanay saddexdaa midnaba saamayn ku lahayn, nijaastay doontaa ku dhacday waa daahir. Biyuhu haddii ay qollatayn ka yar yihiin, foosta muggeedna, nijaasta ku dhacdaa waa faraha ka qaad oo nijaas bay noqonayaan, lama isticmaalayo ilaa xal loo helo. Xalka loo helayaana waxa weeye, haddii maalan foosto barhkeeda aad haysatay oo nijaasa kaaga dhacdo, biyihii walow midabkii iyo dhadhankii urtii waxbayay isbedeline, biyahaasi waa nijaas weeye. Waxaa markaa lagaaga baahan yahay hadday laxajaala kaa hayso biyihii inaad foosto kale barhkeed ku soo darsato oo aad qollatayn gaadhsiiso. Waa biyihii hore nijaasta ahaa iyo biyo kale oo maalan nijaas kale ku dhacday oo laakiin midkoodna midabkii aanu bedelmin, labadii nijaasood isku dar, qollatayn isla gaadhsii. Markay qollatayn isla gaadhaan biyihii, midabkooduna ma bedelna, urtooduna ma bedelna, soo maaha? Way isla daahireen. Haddaad doonto biyihii nijaasta ahaa kuwo kaleoo daahira oo qollatayn gaadhsiiya kula dar, deedna way kuu daahiroobeen biyihii, waad isticmaali kartaa. Marka qaacidadan meesha ay biyuhu ku kala rogmayaan iyo xadka ay ku kala rogmayaan waxaa ku jira xukun baa ku jira shareecaad oo ah nijaas ma nijaasoobayaan, xaddigaa ma ku nijaasoobayaan mise kuma nijaasoobayaan. Marka intaasaa ku jirto. Wuxuu rabaa markaa sheekhu inuu ina baro xuduudda biyuhu ay ku nijaasoobaan iyo xuduudda aanay nijaasta aqbali karin ee ay daahirka yihiin iyo mid walba sifadiisa. Halkaa casharkeenna caawa ay inoogu joogo. Wabilaahi.